Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan oo Shamis TV, kusoo dhawow daawad wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Barnaamij wareedkan waxaan gebi ahaantiis ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boosaaso, halkaas oo xiisadeeda marba marka ka dambeysa weji cusub ay yeelanayso. Danina waxa uu ka buskiciyey inuu xilkiiba ka qaado guddoomiyaha gobolka Bari oo u arko nin dagaal aan diyaar u ahayn oo wadahadal iyo arrimahaasi wax ka baadigoobayo. Sidoo kale dadkii ku baxay xal u xilista xiisada Boosaaso ayaa iyagu qudhooda qoorta iskula jiro. Cumar Cabdirashiid, Gaas iyo Faroole oo khilaaf ka dhex qarxay, waxyaabaha isku haystaan iyana waa daawan doontaan. Waa hagaag, aynu ku bilownay daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray digreeto uu ku bedelay guddoomiyihii gobolka Bari, isagoo magacaabay guddoomiye cusub. Madaxweyne Deni ayaa digreetada ku sheegay in go-aanka lagu bedelay guddoomiyaha ay soo jeedisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxaana guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari u magacaabay Cabdirasaaq Cali Siciid. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed ayaa 11-kii bishii Augosto ee sanadkii tegay wuxuu ku guuleystay inuu ka mid noqdo xubnaha dooran ee gobolka aqalka sare ee Soomaaliya. Magacaabidda guddoomiyahan cusub ee gobolka Bari waxay kusoo aadeysaa xilli magaalada xarunta u ah gobolkaasi ee Boosaaso ay martigelinayso xiisad gaartay gacanka hadal oo u dhexeysa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha ciidanka BSF Genaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Isimada dhaqanka Puntland ayaa habeene ka hor soo saaray qoraal loo fasirtay inay Jenaraal Maxamuud Diyaano kula safteen, kaasi oo madaxweyne Deni loogu soo jeediyey inuu hogaanka hay-addaasi u daayo sargaalkii oo horey ugu bedelay ee Ina Diyaano. Ha yeeshee soo jeedinta isimada waxaa ka soo horjeestay madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas, walow ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo qoraalkaasi ku saxiixnaa uu dib ka soo saaray qoraal uu isaga bariyeelayo, taasoo xiisad horleh ka dhex abuurtay mas-uuliyiintaas oo 15 cisho Boosaaso u joogay xal u raadinta khilaafka Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa marba marka ka dambeysa weji cusub sii yeelanayso, iyada oo ay xaaladdu sii adkaatay, lamana oga waxa ay ku biyo shuban doonto. Markii hore waxaa ishayay Dani iyo weliba ilmo Diyaano. Waxaa Nairobi kasoo duulay madaxweynayaashii hore ee Puntland Gaas, Faroole iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ujeedka ay u yimaadeen Boosaaso iyo Puntland waxay ahayd sidii xiisadda xal loogu heli lahaa. Mas-uuliyiintan iyagii ayaaba markan qoorta iskula jira oo eedeyma hawada isu marinayo. Waxaa bannaanka usoo baxay khilaaf ka dhex qarxay madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Gaalis Gaas oo dhinac ah iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mas-uuliyiintan oo 15 cisho ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa soo saaray bayaan ay ku diideen qodobadii isimada dhaqanka Puntland ay soo jeediyeen in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sargaalka hogaamiye ciidanka BSF ee Maxamuud Diyaano. Bayaanka oo ay baahisay warbaahinta waxaa ku wada saxiixnaa Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, balse markii dambe waxaa iska fogeeyey in Cabdirashiid Cali Sharmarke. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: bayaan loo qeybiyey warbaahinta laguna sheegay inuu kasoo baxay wafdi aan ku jiray ayaan wax ka odhan. Waxaan caddayn inaan la igala tashan oo aan qeyb ka ahayn bayaankan soo baxay iyo weliba hadallada uu xambaarsan yahay. Boosaaso dhibka soo gaaray xal iyo baaq nabadeed keliya unbaa dan u ah. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa isna ka daba hadlay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isaga oo khilaaf inuu jiro bannaanka keenay. Faroole ayaa waxa uu sheegay in Cumar Cabdirashiid ay dacwo ka yihiin, isagoo shaaciyay in bayaanka ay ka talageliyeen inta aysan soo saarin, balse markii ay soo saareen uu ka hor yimid. Faroole oo hadda ah senatar ka tirsan golaha dooran ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ayaa yidhi: Cumar dacwo ayaan ka nahay, ama dadka ku soo dara ama siyaasad dambe yuusan ka hadlin oo isagoo ra-iisul wasaare u sharaxan yaanan arkin. Cabdiraxmaan Faroole ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid ay ku wargeliyeen In bayaankaas ay soo saari doonaan, balse aad ay u dhibsadeen markii uu ka daba hadlay oo bulshada uu u sheegay in laga been abuurtay oo bayaanka uusan wax ka soo saarin. Cumar waa naga soo tegay, Garoowe ayuu soo aaday, annaga howshii xal raadinta ayaan sii wadnay, waxaan ku wargelinay in qoraal aan soo saari rabno, waana naga aqbalay, balse waxaan ku waabariisanay isaga oo leh aniga kuma jiro. In Cumar naga daba hadlo foolxumo ayay nala noqotay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo horey usoo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Faroole arrintu halkaas muusan uga harin, xiisaduna waa uu sii laba kaclaysiiyey ama xiisadda cirka ayuu sii geliyey, isaga oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xidhiidha xaaladda magaalada Boosaaso. Waxyaabaha kale ee uu taabtay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole waxaa qayb ka ahaydba in arrimo hoose uu soo faagfaago ninkan la yidhaahdo Faroole. Arrinta la yaab kale waxa ay ahayd in uu yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole ninka Siciid Cabdulaahi, waa ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, naag ayuuba naga doortay oo naag ayuu iska aaday. Taasi oo noqotay arrin aad looga hadalhayo baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida. Waxyaabaha kale ee uu soo hadal qaaday ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxaa qayb ka ahayd in shir socdo uu iska dhaqaaqay isaga oo aanay cidna wargelinin, taas oo qayb ka ahayd waxyaabaha khilaafka soo labakacleeyey. Faroole waxa uu sheegay in Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u sheegay in gabar uu kula ballansan yahay hotel ku yaalla magaalada Garowe oo uu halkaas iska aaday isaga oo aan cidna wax ku wargelin. Waxaana uu sheegay in shirkii iyo dadaaladii ay wadeen oo dhammaa uu ka doortay gabar yar oo hotel ku sugaysay, taas oo ah waxyaabo si aada baraha bulshada looga hadalhayo. Sababaha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u diidan yahay in la qaato dalabaadka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay tahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu Cumar Cabdirashiid ka hor istaagay in mar kale uu noqdo senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, booskiisana uu qofku fariisiiyey. Cumar Cabdirashiid eedaa ayuu u hayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa daawadayaal waxa ay noqonaysaa mid marba marka ka dambeysa kasii dareyso, iyada oo aan la ogeyn sida uu xaalkeeda noqon doono. Magaalada Boosaaso waa meel istaraatiiji ah, waa xarunta ganacsiga maamulka Puntland, waa meesha dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ku taala dekada weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ay gacanta ku hayso shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Dekeda dhaqaale aada u tiro badan ayay maalin walba soo saartaa, taasoo ah midda laga bixiyo mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha maamulka Puntland, sidoo kalena uu arrimaha ololihiisa u isticmaalo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii xaalka uu sidan sii ahaado, waxaa suuragala in BSF ay si toosa ula wareegto dekeda magaalada Boosaaso oo ay haatan leedahay ilaha dhaqaale ee Puntland ha curyaamin. Haddii saan loo kala guuro, xaalku saan sii ahaado, qolo walba waxa ay tegeysaa magaaladeeda inay xirato. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu xiran doonaa magaalada Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland, ilmo Diyaanana waxa ay xiran doonaan magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Arrimaha khilaafka xitaa waxa ay lugaha la gashay arrinta DP World, maadaama isimada Puntland waxyaaba ay ka hadleen ay qeyb ka ahayd in shirkadda laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ee DP World aanay waxdana u haynin shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland, maadaama Boosaaso dekedeeda ilaa iyo haatan wax horumara aysan ka sameynin. Dagaal haddii mar kale uu ka qarxo magaalada Boosaaso, dadka ugu badan ee dhibaatada kasoo gaari karto waa dadka shacabka ah oo haatan xoogaa nabad inta dareemay aqaladooda dib ugu soo laabtay, goobihii ganacsigii iyo guryihii burburka uu kasoo gaaray intii dagaaladu dhowrka cisho ay socdeen dib ayaa loo dayactiray. Haatanna waxaa laga cabsi qabaa in dadku barakac kale la geliyo, dad kaloo nool dhintaan, kuwa caafimaad qaba dhaawacmaan, guryo aqalo dib loo dayactiray oo dagaaladii saameeyey haddana mar kale burbur uu kasoo gaaro.
Waxyaabaha laga dalbanayo Puntland madaxweynaheeda Saciid Cabdullaahi Deni ayaa arrimahaasi qayb ka ah. Guud ahaan daawadayaal, wararkeenii waa naga intaa.